Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadka aan ku qaadaa dhigayno dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha joogta ee mararka qaarkood ayagu ay dadka ajnabiga dilayaan, mararka qaarkoodna in badan oo ka mid a Soomaalida dhexdeeda ay isdisho. Qarax iyo dagaal iyo dhibaato ayaanu ka soo qaxnay. Waxaan usoo qaxnay wadamadan qurbaha, hadday ahaan lahayd Ingiriiska, Maraykanka, Yurubta kale iyo weliba North America. Haddana weli waxaa muuqata dhalinyaradii Soomaaliyeed qaarkood oo iyagoon dalkii hooye arag inay isdilayaan. In badan ayaan barnaamijyo noocaana halkan kasoo daynay oo wacyigelin ah. Waalidiinta ubadkooda dhibaatadaas oo ay ku dhacday baanu wareysanay qaar ka mid ah, iyo weliba kuwii dhibaatada lagu sameeyey laftigoodaba. Caawa waxaan barnaamijkan kugu hayaa walaal Soomaaliyeed oo aabba ah, ka mid a dadka khiyaarta ee dalkan Ingiriiska iyo Canada labadaba degan, in badan u ololeynaya waxyaalaha wanaagga ah sida Walaal Afur iyo waxyaalaha lamidka ee khayriyaadka, mararka qaarkood Alpha Trust la shaqeeya, wixii horumar iyo wanaaga ka shaqeeya. Haddana qadaro ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah u dhalay. Garabkayga waxaa fadhiyay Yuusuf Abikar Cali oo ah aabbaha dhalay Maxamed Abikar Cali oo ahaa wiil dhalinyaraha Maxamed Yare la oran jiray oo dhowaan dalka Canada lagu dilay, oo aan rabno haddii Ilaahay yidhaahdo siday wax u dhaceen aan wax ku ogaano iyo darsiga laga baran karo. Haddii inan yar oo aada dhashay uu guriga joogo, barnaamijkan inuu dhageysto, uu ku quus qaato dhibaatada iyo dhiigga daadanaya waa daruuri. Aabba iyo hooyadu inay dhegeystaan si loo badbaadsho aysan marnaba u dhicinin mid kale oo yar oonu ku dadaalnay oo habeen iyo maalin aanu ordino, duruufo adag aanu kusoo korinay, in maaragtay dhibaata ay ku dhacdo. Qadartu waa meesheedii, laakiin inaan dadaalno oo annagu aanaa noqon qof ishagraday ee maaragtay dadaalay oo aan nafta ku qancino waa dadaalay, qadar baa iga heelisay, intaasaan qaban karaa. Waxaa mararka qaarkood la eedeeyaa waalidiinta Soomaaliyeed oo waxaa la yidhaahdaa idinkaa xun, laakiin waxaan aragnaa waalidiin wanaagsan oo ubadkooda inay qadaro ku dhacday. Qeyb weyn waxaa ka ah bey-adda ay ku nool yihiin ubadkaasu. Haddaba Yuusuf ayaan ka wareysanayaa dhacdada foosha xun siday u dhacday, dabadeedna si guud ahaaneed baanu u dhexgelinaa arrintan. Dabadeedna idinka ayaanu fursad idin siinaynaa laftigiinu ra'yigiina aad kaga hadashaan siday wax u dhaceen. Yuusuf, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Dhowaan bay ahayd markii dhibaatadaanu dhacday. TV-ga Universal magaciisa anoo ku hadlaya, si walaaltinimo ah, hagar la-aana, waxaan kaaga tacsiyeynaynaa adigii, ehelkaagii, qaraabadaada iyo xaaskaagaba in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu sabar iyo iimaan ka siiyey Maxamed Yare. Maxamed Yare yaraantiisii iiga waran marka hore.
Runtii Cabdixaafid, waa kaaga mahad celinaya adiga iyo bahda TV-ga Universal. Runtii farxad ayay tahay inaan maanta barnaamijkan aan ka hadlo oon kasoo qayb galo. Maxamed horaantii 99-kii June ayuu ku dhashay magaaladan London. Kadibna waxaan u guurnay Toronto, Canada. Halkaas uu ku koray ilaa iyo intii laga dilayay oo uu 21 jir ahaa. Waxaan ku nooleen Toronto, Canada. Kadib August 28-keedii, 3 bil ka hor ayay ahayd markii si arxandaro ah ay group ama dad ugu dileen magaalada Winnipeg, Manitoba. Markii aan maqalnay arrintaas, anagu waxaan joognay Toronto, asiga wuxuu joogay Winnipeg.
Yuusuf, inta aan dilkiisa aanaan u imaanin, waxaad iiga warantaa barbaarintiisii iyo yaraantiisii iyo wuxuu jeclaan jiray, background information si marka hore.
Maasha Allah, runtii Maxamed markuu yaraa, maasha Allah, he was beautiful. Wuxuu ahaa bright future u lahaa. Wuxuu ahaa wiil yar oo bashaash ah. Iskuolka kindergartenka runtii waxaan xasuustaa markii aan geen jirnay farxaddiisii. Ilaa hadda waxaana la soo xiriiraan macalimiintiisii iskuolka, middle schoolka, kindergartenka, high schoolka. Runtii wuxuu ahaa wiil yar oo maasha Allah oo koriin aad iyo aad u fiican kusoo koray. Waxaan xasuustaa markaan iskuolka geen jirnay, markaan baska kasoo dejin jirnay, markaan maaragtay macalimiinta aan parent interviewga tegi jirnay, wuxuu ahaa nin aada ugu faraxsan maaragtay iskuolkaas, futurena le. Runtii saad hore u sheegtay, annagu waxaan kasoo qaxnay Soomaaliya, waxaan soo raadinay nolol. Maxamed Yarena wuxuu ka mid ahaa dadkii aan la soo qaxnay ama halkan aan ku dhalnay nolosha raadinayay. Wuxuuna kusoo koray runtii nolol aad iyo aad u heer sareyso.
Waa gartay. Maxamed Yare mustaqbal buu lahaa, wuxuu hiigsanayay goolal fara badan uu islahaa maalin maalmaha ka mida noqo waxaas, waxaas noqo, waxaas samee. Maxaa ka xasuustaa waxyaalahii uu in badan kugu soo celceliyey amase uu jeclaa inuu qabto, hobbigiisa ahayd?
Walaa Cabdixaafid, oo hadda waxaa ugu dambeysay macalimiin markuu yaryaraa waxa u dhigi jiray oo nala soo xiriiray oo noo soo jireen storiyadii uu samayn jiray iyo wuxuu u damacsanaa. Maxamed wuxuu aada u jeclaa inuu noqdo doctor. Waxay noo soo direen sawiradiisii, waxay noo soo direen paragraphkii uu qoray, waxay noo soo direen maaragtay wixii uu hiigsan jiray iyo wuxuu u jeclaa. Annagana as family ahaan ama waalid ahaan, mar walba wuxuu noo sheegi jiray inuu rabo maaragtay dhakhtar inuu noqdo, inuu wax ka bedelo arrimaha Soomaaliya ee murugeysan, inuu wadankiisi u shaqeeyo. Horaantii sanadkii 2017-kii eed markii aan tagnay Soomaaliya, Maxamed wuxuu kasoo laabtay Soomaaliya 2018-kii, 2020-gina qadartan ayaa ku dhacday.
Daawadayaal, waxaad maqlaysaan qadartaas ku dhacday qoyskan reer Yuusuf. Qadartu cidna ma taqaano goortay kugu dhacaysa, ma ogid. Ilahay unbaa garan kara goortay wax kugu dhacayaan iyo say wax kugu dhacayaan. Dad muslimiina nahay, sabirku waa arin weyn oo markii dhibaata dhacdo qofka muslimkaa inuu Ilaahay ku cararo loo baahan yahay. Sidee ku maqasheen Yuusuf dilkiisa? Say wax u dhaceen intaanan u gudagelin, see u maqasheen sheekada?
Aniga waxaan taleefon ayaa la iisoo diray reerka. Aniga markaas waa shaqeynaya, shaqan ku jiray. Waxay iga codsadeen inaan guriga imaado, shaqada aan kasoo baxo. Markiiba waa iska dareemay in dhib uu wax un inay dhaceen. Marka waxaan ku iri, "Ii sheega." Markaasay dheheen, "Maya, guriga kaalay." Markaan guriga tagayna waxaa la ii sheegay in Maxamed ay xabado ku dhaceen. Markii aan wareystayna, "Sideed ku ogaateen?" Waxay noo sheegeen gabadhayda la hadlaysay, waxay ii sheegtay in wiilal asxaab ay yihiin ay soo waceen, ay dhaheen, "Fiiri Winnipeg News." Winnipeg News markii aan Google garayna, aan gashayna, waxay aragtay dilkaas oo habeennimadii, anigu Khamiistii aan maqalnay, laakiin Arbacada habeenkeedii 2 sac iyo 40 daqiiqo ayay tahaa markii dilka dhacay. Winnipeg booliiska homicide, qolooyinka dilka qaabilsan, ayaa ku qornaa telefonkooda. Ayaga ayaan la xiriirnay. Ayagana waxay noo sheegeen in qofkaas uu jiro, laakiin markii ay heleen uusan lahayn wax ID ah, ayna qaadanayso in finger print laga qaado, kadibna maaragtay ay saas kusoo ogaadaan. Laanna waa inay qof aan ID lahayn markay helaan waa inay xaqiijiyaan. Haddii xataa anaga sawiraan u dirnay, ay wixii is match gareeyaan, sawiradii way arkeen, is okay, but ayagana waa inay dhankooda ay kasoo ogaadaan. Sawiraan u dirnay, waxay naga codsadeen inaan nimaano, annagana wadani.
Way garteen qofkii saxda inaad tihiin.
Way garteen. Then waxaan tagnay, aroortii aan tagnay isbitaalka. Sida aad la socotaan, hadda isbitaaladii lama geli karo because of coronavirus, laakiin wayna waxaa noo suurta gashay inaan galno. Halkaana waxaan kaloo ku aragnaa askar kale oo ayagana na weydiiyey sawiradiisa. Waan tusnay. Ayagana waxay hayeen markaas sawiro ay kasoo duubeen aragtidiisa. Annagana waa garanay. Sidaas ayaan gudaha ku galnay.
Waa garta.
Markaan gudaha galnay, maanan arag. Waxaa noo yimaadeen dhowr dhakhaatiir oo midba uu arrin qaabilsan yahay. Dhakhaatiirtaas ayaa waxay noogu yeereen meeting roomkooda, qol ay nagu wargelinayeen xaaladiisa. Waxayna noo sheegeen in maaragtay ay xaaladiisu ay aada u adag tahay, uusanna noolaan karin. Ay try gareeyeen meelo badan uu ka dhaqaaqi karo ama uu ka badbaadi karo. Life support ayaa ku xirnaa markaas, wuu shaqeynayay bodygiisa, laakiin maskaxda marka hadday dhimato, qofka bani aadamka waxa waaye ma noolaanayo. When the brain ay dhimato, waxay yidhahdeen brainkiisa we try so many ways aan ku kicin karno, but still waxba uma jeedno. Waxaan codsanay inaan aragno. Marka waxaan dhahnay, "Aan aragno." Dan waa aragnay. Markaan aragnayna, alxamdulilah, qadartu waa halkeedii, wixii Ilaahay keenay maaragta waa ku qanacnay. Waa aragnay xaaladiisa. Markaas waxay ka dambeeyeen de waxaan isku diyaarinay maaragtay next step.
Oo ah?
Oo haddii ay ka saaraan life supportiga, because way ka saarayeen, way noo sheegeen. Xataa waxay sameeyeen, way ka saareen, way fiiriyeen in keligiis uu shaqeyn karo qofka. Way ogaadeen inuusan shaqeyn karin, way ku celiyeen. Marka waxay nagu yihahdeen ilaa iyo beri haddii miracle u yimaado, sometimes miracle can happen.
Mucjiso ah.
Wax mucjisa inay yidhaahdaan, laakiin haddii beri la gaaro waa ka saareynaa. So haddii laga saarana, qofka wuu dhimanaya, because dhaawaca ugu badan ee soo gaara wuxuu ahaa dhaawac ka soo gaaray madaxa.
Qofkan haddii mar madaxa uu ka dhinto, way adag tahay inuu noolaado. Marka okay, intii ayaan kasoo dhegeysanay dhakhaatiirtii, waan kasoo tagnay. Maalintii ku xigtay way nala soo hadleen, wax isbedel ma jirin. Markii ay ka saareen dee wadnihii, inta kale waxay ku shaqeynayeen oxygen, way istaageen, halkaas ayuu ku dhintay, alxamdulilah.
Dhimashadaas intaan u gudbin, Yuusufo, waa fahmi karaa inay arrin adag tahay. Waalid baan wadanahay, marka waa fahmi karaa xanuun ay leedahay. Haddii aan dib kuu yaro celiyo, dhaawacan soo gaaray madaxa ka soo gaaray, maxaa loo adeegsaday?
Wallaahi annaga marka intaanan arkin, waxaan sidaan hore kugu sheegayba dhakhaatiirtaan la hadlaynay, waxaa loo adeegsaday xabado. Dhakhtarkana wuxuu noo sheegay dhowr bullet, dhowr xabadood ayaa ku dhacay oo ugu badnaayeen waxay uga imaanayeen Madaxa iyo gadaal dhabarka.
madaxa.
Marka sideedaba haddii xataa meelahan kale uu wax ka ahaan lahay dheheen dhaawac, way noo sahlnaan lahayd inaan badbaadino, laakiin waxaa loo adeegsaday rasaas oo hal iyo laba aheen. Dhakhtarka markaas wuxuu noo sheegay ilaa iyo 9 to 14 bullet inay ku dhacday. Marka anaga 9 ilaa iyo 14 xabad inay ku dhacday.
9 xabadood ilaa 14 xabadood.
Annaga laakiin ma arkaynin because uu naga xiran yahay.
Fahmaya.
Jirkiisa, wejigiisa unbaa oxygena ku xirneed, wejigiisaan unbaan arkaynay. Waa warbixinta ay markaasna siiyaan, wayna adagtahay dheheen in maaragtay uu sii noolaado marka.
Waxyaalaha ugu adag ee markii xaaladdu halkaas ay gaadho, hadduu yahay waalidka iyo hadduu yahay ilmo aad dhashay ama qof kaloo dhashay uu yahay, lagu yidhaahdo waxba ma qaban karno. Waxyaalaha ugu adag ee imtixaanka Ilaahay bini-aadanka soo mariya weeye. Waxyaalihii adiga iyo ehel iyo qaraabo markaas idiin noqday dawo qalbiga aa ku dejisaan, maxaa ka mid ah?
Wallaahi anigu markii ay noo fasaxeen inaan aragno oo aan aragnay oo aan alxamdulilah, Ilaahay unbaa mahad iska leh. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Qadarta Ilaahay mar walbo dadku way isweydiinayan, waxyaaba badan ay isweydiinayaan. Haddana alxamdulilah waxaan ku sabarnay oo aan ku qanacnay in qof kasta oo naga mid ah ay sugayso inuu dhiman doono. Marka alxamdulilah waan ku qanacnay, waana maaragtay qadarta Allana waan ogolaanay, alxamdulilah.
Daawadayaal, waxaad dhegeysanayseen Yuusuf iyo qisadaas cajaa'ibka oo wiilkiisa ku dhacday. Mowdku meel walbo aad joogtid wuu ku asiibayaa. Waan fahmaya dad fara badan oo diinta si fiican u yaqaana idinku jira. Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada ayuu Ilaahay leeyahay. Ama dhagax hoosteed gal ama guri hoosteed gal, maalin maalmaha ka mida mowdka ayaa ku imaanaya. Yuusufow, ninkaa yar waa dhintay, Ilaahay buu marti u yahay. Sabir iyo iimaan fara badan baan idiin rajeynaa adiga iyo hooyadiis iyo ehel iyo qaraababa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Haddii aan dhinac kale ka eegno dhibaatadan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhacaysa oo soo noqnoqotay, anigu Ingiriiskan joogay muddo ku dhow 30 sano. Inta aan maqlay ama aan arkay waalid sidaas oo kale qalbiga iyo beerku isdhex yaalaan oo ilmahoodii yara oo intaas ay kusoo rafaadayeen, oo inta badan qaarkood aan dembiba lahayn, qaarkoodna ay arrimo kale ku jiraan, dhibaatadan soo gaartay xisaab ma lahan. Waalid baan nahay, maxaa nala gudboon? Xaggee wax ka bilownaa? Ilaan inta iska fariisano maalin walba mid yara hala qaato caqli maaha. Maxaa ku talinaysaa? Oday Soomaaliyeed baa tahay.
Wallahi Cabdixaafid, waa sidaad u sheegtay. Aniga 20 sano, 30-kaas sano waa wada joognay qurbaha. Anigu qudayda maaragtay dilalkaas ayagoo nooc badan, ayagoo mindiye ah, ayagoo rasaas ah. Toronto waxaa jira 120 wiil oo 20 jir ilaa iyo 36 jir ah oo dhimatay, oo dilkoodiina aan ilaa iyo hadda la solve garayn, oo dadkii dilayna aan la arag. Waxaa jirta maalin baa wuxuu wiil ka hadlaya meel shir aan joognay, wuxuu yidhi dilkan haddaanan hadda laga hortegin, waa 20 sano ka hor, haddaan dilka iyo dhibaatada caruurteena aanan hadda ka hortegin oonan isku imaan, wuxuu noqon doonaa ayuuto ama hagbad ay cid walba maalin qaadato. Markii Maxameere la dilay, ninkaas telefon oo iisoo diray, waa isla hadalnay. Waxaa ihi, hadalkii aad lahayd 20 sano ka hor maanta aniga igu timid.
Marti ii tahay.
Martiyayna ii tahay. Markaasu wuxuu igu yidhi haddaan hadda laga hortegin, gacan labaad iyo gacan saddexaadba waa la qaadan doonaa. Annagu, Cabdixaafid, horta aniga naftarkeyga waa ku cusbay arrintan, laakiin waxaa nimid wadamo Ilaahay awlaad nagu siiyey.
Owlaadaas oo aan isleeyahan, maaragta, waa ku nasan doontaan, ayagaa idin duugi doona. Hadda ay dhacday, maaragtay, in annaga aan duugno. Sidee looga hortegi karaa? Dhowr waxyaabood oo waxaa jira, maaragtay, oo looga hortegi karo. Aniga ahaan ay la tahay sideydaba, aniga hadallada hadda aan ku hadlaayo, hadday gaf iyo dembi yihiinna waa aniga iyo shaydaan, hadday sax yihiinna waa Ra'yigayga un, ma aha waxaan toos ugula jeedo.
ra'yigaaga. Sax Wey.
Hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed oo caruurtiisa necbarto ma jiro, laakiin hadda waxay nooga soo aruurtay inaan is eed eedno.
Waa gartay.
Dhib markuu dhaco Hooyadiis waay.
fartaa la isku fiiqaya.
Dhib hadduu dhaco, aabbaha waay, halkaasuu fadhiyay halkaas. Markay meeshaas maraysana waxaa dhaco collapse. Systemkii waalidnimadii iyo wixii dhanay la waday ayaa wuxuu noqonaa haddiiba mar in la is eed eedo, dadku is eed eedaan ay noqoto, in wixii oo dhan ay dumaan oo niya jab.
Xalkiina kama qayb ka mida ma aha.
Xalka qayb kama aha. Imagine 126 wiil oo Soomaali oo la dilay oo cidda dishay aan lahayn. Wiilka waa la dilaa, waa la soo aasaa, cid dambe oo askartaas u tagto ama la xiriirto ama dib isu weydiisa malaha. Askartu way yimaadaan, calaamado jaale meesha ku xirxirtaan, sawiray qaaqaataan, video yimaadaan, cid isdambo isweydiisa malaha. Annaga xaqaan u leenahay as a Canadian citizen ama British citizen, askartu waa adeega u shaqeeya shacbiga. Annaga waa inaan askarta la xisaabtano. Haddii wiil lagaa dilay ama qof lagaa dilay, waa caseka homicide detectiveka casekaas hayo, waa inaadan ka harin oo aad ka warqabtaa dilkaas dadkii geystay iyo xaaladooda. Annaga hadda weli wiilkeena 3 bilood uu duugan yahay, cidda dishay lama hayo. Kuwo kalena 126 san kugu sheegay, cidda dishay lama hayo. Haddana saas ay tahay, waa la hadalnaa, waan wacnaa, waxaana jeclaan lahayn, maaragtay, in dadkii dilkaas geystay in la helo. Sidee loogu gudbi karaa? Wallahi waxyaaba badana loogu gudbi karaa. Aniga dhowr mar waxaan ku celceliyey deegaanka aan degannahay. Waddamada markaan nimid, waxaan ka bilaabnay council, waxaan ka bilaabnay housing, Toronto housing, qofka Maraykanka degan project housing. Waxaan u badnayn guryo dowlad. Guryaha dowlad dadka soo baxay ma wada xumo. Waxaa jira dad hadda cusub u baahan inay ka faa'iidaystaan hadalkan hadda hadlayno. It's very important. Guryaha dowlad dad arday fiicana ka soo baxday, dad waxbartay baa ka soo baxay, dad wanaagsan baa ka soo baxay. Haddana guryaha dowladda, deegaanada aan ku degannahay wadamadan, cunuga Orfis iyo Piccadilly Circle school ka dhigta iyo cunuga ka dhigta Harlesden is totally different. Waa inaan degnaa meelaha dadka normalka ah ay degan yihiin oo aan ka baxnaa waxaan la yiraahdo councilka. Waa inaan as soon as possible waa inaan cararno oo aan sida dadka bini aadamka noolyahay aan u noolaano. Iskuullada hadda nagu hareereysan, xaafadda aad degan tahay, iskuullada nagu hareereysan is a ghetto school waay ama waa jail school waay. Iskuulka ilmaha waa dhignaa, albaabkaan dhignaa 2 sac subaxnimo, xiisada 2 sac 45 daqiiqa bilaabataa. Waxaa laga yaabaa wiilka aad dhigtay 2 sac in 5 sac lagu soco absan, because gudaha markii la galo howlo kala ka socdo. Iskuullada qudhooda, macalimiinta markay ardaydeena ay soo gaaraan grade 12, macalimiinta badanaa waxay ku suubiyaan caruurta dismoral ay ka dhigaan, way la dagaalaan macalimiinta. Caruurtan ma xumo, mar walba caruurtan ma xumo, systemka ay ku shaqeynayana qaldan. Aniga waxaan markhaati u ahay, waxaan ka sheekeynaya wax dhacay. Macalimadda wiilkayga u dhigeysay, caruurtii waxaa arkaysaa English ku dhacayaan, English iska badaa wax kale.
Oo luuqadoodii koowaada.
Cunug halkan ku dhashay oo af Soomaali aqoonin English ku dhacaya. Markaan iskuulka tegay, waxaa arkaysaa asigoo xiisadii iskuulka Englishka maba rababo, librarygu iska fadhiyaa ama meelahaas kaloo fadhiyaa. Arday kala arkaysaa same problem, Englishka dhibaato. Markii aan wareystay macalimadda same personkaasna, waxaa ii soo baxday in caruurtan yar yar ay ka niyad jebinayso classkii. Ayagana ma lahan sabar ay isku celiyaan because they are 18, 17, waa markay soo qaangaarayaan, weynaanayaan. Patient ma laha, way drop garaynayaan. Markay drop garayaan, maxaa dhacaya? Marka waxbarashadii wiilkaa u socotay oo ku fiicnaa, waxaa arkaysaa uu ka sagsaagay iskuulkii oo slowly uga tegey, dadkii xumaayo gacanta u galay.
Ay iisoo hal markaada qof baa cabaar ku jira leeyahay, raba inuu hadlo. Hello, hello, ay ma maqlaa? Ii wad, raalli noqo.
Een, Waxaad arkaysaa wiilkiioo fiican in iskuulkii, maaragtay, uu ka seegseego because dhib uga yimid macalimiinta. Marka tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa inaan anaga horta dad wadamadan waan degannahay, meela uga socona malaha, 31 sano, 32 sano, inaan sida dadka ay u nool yihiin inaan u noolaano, inaan caruurteena horta kala baxno deegaanadan. Hadda London, alxamdulilah, guryihii waa la dhisaya, dadkii waa la isqabadsiinaya, wixii shaqeeyey, waxaan shaqeyn is good. Laakiin markaan imaanaynay wadankan meelana lagu riixay.
Saas ma ahayn. Ghetto.
Ghetto lifestyle aan ku nooleen. Elevatorka haddaad soo kartid, kaadiyaa dhex taalo, wasaqaa dhex taalo. Hoos markaa u degato, cunug bushkuleeti wato oo hustler ah oo weed gadaya ayaa banaanka taagan. Cunugaaga markuu la koro marka noloshaas oo kii saaxiibkiis ah uu shaqadii aabihiis uu qabanayo uu qabto, asiga wixii gaditaankii uu ku wareego, asiga wuxuu umalaynaya normal.
noloshaas, Saameyna ku yeelanaya.
Marka anoon dhehaynin dadka guryaha dowladda degan way wada xun yihiin, culays badanaa iga yimid, dhowr maraan ka hadlay guryaha, anoon dhehayn way wada xun yihiin, haddana culayska ugu badan aniga aan aaminsanahay inuu nooga yimaado guryaha iyo deegaanada aan degannahay. Wadamadan haddii aan rabno inaan joogno, haddii aan rabno inaan wadamadan wax la qaybsano, waa inaan u noolaanaa sida dadka qaar ay u nool yihiin. Haddii xataa wax walba la waayo, inaan ijaar geli karno, aan isdaberi karno, inaanan ku xirnaanin council iyo Metro Housing iyo Section 8, whatever they call. Waa programkan waxaa nooga horeeyey dadka Jamaicaanka ayaa deganaa jiray lifestylekan. Hadda anagaa la wareegnay. Haddaa u fiirsatane, dadka guryahaas u maqan ama raadinaya maanta waa annaga. Marka waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa inaan sida dadka qaar aan u noolaano.
Inta badan waxaa la eedeeyaa aabbaha Soomaaliyeed. Aduu aabbaa tahay, anugu aabbanahay, Cabdixakiin oo barnaamijkan farsameynaya waa aabe, Cali Dhuux baa nala joogo, wasiir oo aabba ah. Aabbaha Soomaaliyeed waa mid duruuf see ah ayuu ku nool yahay qurbaha? Eedeyntan loo soo jeedinaya ma leenahay qaar, mise waa mid la isaga kantuurayo guud ahaan markaa u hadalno?
Wallaahi haddii aan barnaamijka intaanan bilaabin, Cabdixaafid, waxaan ka faa'iidaystay ere ah in, ma aragtay, waxay toos loo abaaro si xal loo helo. Annaga haddaan aabbayaal nahay ma wada fiicnin. Markii parent interview la tago, hooyooyinkaa nooga badan. Dugsi qur-aan markii la aado, hooyooyinkaa nooga badan. Caruurta haddii xataa baska la saarayo ama laga soo dejinayo, Hooyaa taagan.
hooyaa taagan.
Kubad haddii la geynayo, hooyaa taagan. Waxaa laga yaabaa annaga qaarna inay shaqo ku maqan yihiin, laakiin waddankan shaqo keliya wax ma tarayso. Shaqo, I understand in looga aabihii looga baahan yahay nolol maalmeedka guriga inuu cover gareeyo.
Iyo biilkii Africa.
Iyo biilkii iyo culayskii kale Africa naga haystay. Haddana aniga waxaan qabaa in aabayaasha ay more effort geliyaan, weliba wiilasha markay soo gaaraan 17 iyo 16, waxay u baahan yihiin aabba saaxiib la ah ay la jaan qaadi karaan. Aabayaasha runtii sidii laga rabay ma aha, laakiin haddana sida kale waxaad moodaa inay cover garaynayaan, maaragtay, nolol maalmeedka guriga looga baahnaa.
Daawadayaal maqlaysaan, aabbaha Soomaaliyeed waa mid duruufo badan ay ku hareersan yihiin, ordaya, shaqaynaya, dadaalaya. Inta badan aabbaha Soomaaliguna waa mid sharaf iyo karaamo leh. Ma doonayno inaan dadka u kala qaybino aabbihii hooye, laakiin daruuri waxa ah raggu inay mas-uuliyaddooda qaataan meesha hooyooyinku habeen iyo maalin ay ordayaan, si markaas tiim wada shaqeeya oo isku meel kusoo shuba dantii guud oo noqdo qof walba meel uu ka soo celiyo. Maxaa yeelay dalkii hooye markaan ku noolayn waxaas looma baahnayn. Ayeeyaa joogta, habaryar baa joogta, adeer baa jooga. Haddiise intaasu jooginina, bay-addii baa wanaagsanayd. Si kale haddaan u idhaahdo, markaad yarayd adiga caawa barnaamijkan daawanaya, waxaan hubaa aabbaha inuu kugu yiri gabadha jaarka inaa aflagaadaysid ama caydid ama sigaar cabtid waa ceeb. Wiilka jaarka aad tihiin ama kubadda ama iskuulka isla ciyaartaana sidoo kalea lagu yiri. Wixii guriga ceeb ka ahaa banaanka ceeb bay ka yihiin. Laakiin hadda arrintu waa bilcagsi weeyaan. Waxa guriga ceeb ka ah bay-addan annagu aan ku noolnahay ceeb kama ahan. Taasi waxay keenaysaa ilmihii inay ku nool yihiin laba nolol oo kala duwan. Markay gurigii iyo waalidkii u yimaadaanna waa ilmasii Soomaaligaad garanaysay oo akhlaaqda lahaayoo wanaagsanaa. Dibadda qaarkood markaa ku aragtidna waxaa is leedahay ilmahan xaggee laga keenay? Ilmaha noocaasa waa ilmo aada u yar. Ubadka Soomaaliyeed waa intooda badan waa dad wanaagsan, horumar ka shaqeynaya, dadaalaya.
Dalkan Ingiriiska aanu ku nool nahay, dadka iskuullada sare iyo jaamacadaha dhiganaya ee ardayda Soomaaliyeed ah record level bay gaareen ugu sarreysay. Waxaan hubaa Canada inay sidoo kale tahay, Maraykanka inay sidoo kale tahay. Siyaasaddii bay ka qayb qaadanayaan. Marka ma ahan qurbajoogta Soomaaliyeed dad dumay oo baaba-ay oo dhammaaday ma ahan. Wanaagga ayaa ka badan xumaanta. Laakiin markaad aragtid 20 jir Soomaaliyeed oo loo hanweynaa oo dariiq qalada maaragtay ku dhintay, gacan ka gardaran ay xabad ku dhufatay ama midi ku dhufatay, xaqiiqatan waxa weeye waa wax laga gelgisho weeye. Waxaa jira communitiyo fara badan oo Soomaaliyeed. Hadda meeshiin oo kale Canada waxaan ogahay Somali Week dadaal fara badan ay ku hayaan, sports fara badan aad soo bandhigtaan, dhalinyaradii sportiga lagu dhiiragelinayo, kumanaan kun ay isku yimaadaan markaa ciyaarahaas qabanaysaan. Qeyb intee leeg ayuu sportsku iyo ciyaarahu ka leeyihiin? Intaana ka jawaabin, laba khad aan kaa hormariyo. Hello, qof ka horeeya. Hello, hello, may maqlaayo umaleyna. Hagaag, Yuusuf, sportskan iyo horumarkan aada wadaan, hadday ahaan lahayd kan Canada, waxaan aragnay oo kale oon marnaba la inkiri karin in xaq la siiyana mudan walaal afuri, dad fara badan oo u shaqeeya oo mutadawaac u shaqeeya, dhalinyaro wey, rag iyo dumarba leh, ordaya. Communitygu markuu howlahaasoo kala qabto, dhalinyarada waxaa moodaa inay kusoo dhowaanayso, laakiin markii communitygii dadkii hore meesha ka baxaan, dhalinyaradiina meeshii bay ka baxayaan. Maxay reer Canada idinla gudboon guud ahaan, gaar ahaan ururkan aduu qeyb ka tahay?
Annagu as urur ahaan waxaan qabanaa cayaaro aan isugu keeno youthka, walow sanadkii oo dhan haddana aan la qabanin, oo haddana sanadkan weliba aysan wax shaqo aysan jirin because of coronavirus. Haddana alxamdulilah, caruur badan, sida aad hore u sheegtay, caruur badan oo waxaa jira wanaagsan oo maaragtay dhan kasta ka dhisan, haddii aan lahayd iskuulka, dugsiga, wax walba. As a Somali Canadians waxaan sameynaa waxyaabo badan oo programo badan oo aan caruurta ugu talagalnay inay uga fogaadaan dhibka iyo dhibaatooyinka dibadda ku haysta. Sidaa hore u sheegtayba, cunuga markuu banaanka joogana waa qof, markuu guriga joogana waa qof. Caruurta sidoodaba waa hadda groupyadan hadda saddex waa qaybo, way ka kala qaybo badan yihiin. Qaybo waa gang, qaybo waxay ku maqan yihiin jaamacadda, qaybna they graduate, waa PhD holders, waa dad wax bartay laakiin dhaqan ma hayaan. Kuwa wax bartay dhaqan ma hayaan, dhaqankoodii waa zero.
Waxaa saameeyey beyadda lada.
Bey'adda badanaa waxay raacaan. Dhibka ugu weyn hadda haysta dadka Soomaalida waxaa waaye kuwa xabsiyada ku jira waxaa ka dhib badan kuwa wax bartay ee raacay dadkan cadaanka ah oo diintii xataa ka tegey. Kuwa waa arday, ayagoo jaamacadaha jooga ayay qaybna waxay la socdaan gang, qaybna waxay la socdaan waa ardaynimadoodii, waa half half, kuwana waa gang.
Waa la isku dhex jira.
Waa la isku dhex jiraa. Marka sidaad hore u sheegtay, macnaha ani waxaan odhan lahaa caruurta markay guriga yimaadaan in layska baaro. Xumaan maaha, cunugaa dhashay, xaqa u leedahay inaad kontaroosho, inaad baarto guriga qolkiisa. Badanaa caruurta markay weynaadaan, waxaa jira hadda dadka ayagoo qolkooda ku jiro oo meelba aadin ayay waxay ugu dhintaan overdose guriga dhexdiisa.
Overdose haddaan macnayna waxaa weeye Kaniini daroogo fara badan oo qofku cuno, ka tambadiso, dabeedna uu dhinto.
Kaniini. Asigoo gurigiisa joogo dhowr iyo toban kaniiniyo laqaaya, biyo laqaaya, sariirtiisu saaran yahay. Adiga waxaa leedahay wiilkii gurigu ii joogaa, haddana dhibkaas wuu jiraa. Marka waxaan soo jeedin lahaa in caruurta, maaragtay, alxamdulilah, la daba socdo. Ayagu ma xuma, laakiin meeshii aan nimid ayaa wuxuu yahay meel wax walba oo ay free ka yihiin. Wadamadan uma baahan inaan ka sheekeyno. Qamriga waa la ogol yahay, xashiishkii waa la ogolaaday, dukaamana loo furtay. Wax walba oo drugs ah meel ay sax ka yihiin ayaa nimid. Wayna adag tahay, maaragtay, sidii looga hortegi lahaa, laakiin in laga warhaayo, in boorsooyinkooda la baaro, in buugtooda la baaro, sariirahooda la baaro, guriga hadduu leeyahay bannaan iyo dibadba in la baaro, in laga warhaayo, in lala socdo caruurtaas ayaan soo jeedin lahaa.
Waa gartay. Haddii aanu eegno Hello, asalaamu calaykum.
Hello, calaykum salaam.
Walaal, soo dhowo. Magacaha, xaggee naga soo garaacaysa?
Magacayga waxa waaye Cabdi, waxa joogaa London.
Aad baan kusoo dhaway, Cabdi. Waxaan umalaya barnaamijka waa la socotay.
Haa, saaid.
Waa kusoo dhaweynaa, cami. Horey gudagal.
Waa maqlay. Waxa hore dhihi lahaa Ilaah u naxariista. It's so sad, but waxa ku noolnahay waaye. Marka the only point ani aa rabo inaan sheego waxa waaye, sometimes caruurta waxaa lagu qasbaa wax ay rabin, like teenage yearska. Waxa waaye, sometimes if you want to be a footballer, waa lagu diidaa. So meelahaas dhinacaas inaa loo fiiriyo way fiicnaan lahayd.
Marka waxa waalidiintu waxay rabaan ilmahooda inay kulli dhakhaatiir noqdaan.
Haa, takhaatiir mise lawyer.
Waalidkiina dhakhtar ma ahan.
Haa.
Mararka qaarkood ma is tiraahdaa ubadkaan inay yidhaahdaan adigaaba noqon waayana, maxay ka rabtaa?
Haa, sometimes, yeah. Waxaa lagugu qasbaa wax uu qofki rabin. Marka waxaa dhihi lahaa, like, waxyaalo oo la ogol yahay, like football or something like that, oo haddii qofka uu keensado inaa support la siiyo. Marka thank you.
Okay, Cabdi, thank you for your input. Waa mahadsan tahay. Yusuf, waa maqlaysaa Cabdi oo kale. Waalid kastoo Soomaaliya la hadashid wuxuu ku leeyahay ilmahay inuu dhakhtar noqdaan rabaa. Muhiimad intee la eg bay leedahay ilmaha wixii aan diintii ka hor imaanayna wanaagsan in loo ogolaado, not in loo ogolaado, bal in lagu dhiirageliyo oo lagala shaqeeyo?
Wallaahi waa arrin aada muhiim u ah in caruurta lagala shaqeeyo wax walba ay rabaan. Macnaha cunug waxaa arkaysaa ku leh, "Anigu waxaan rabaa inaan rinjiila noqdo, painter inaan noqdo." Cunug waxaa arkaysaa raba inaan mechanic inaan noqdo. Markaas qofkii waa lagu soo boodaya, maxaa waxaa ka hadlaysa waa maxay? Waxaan kula rabaa waxaas iyo waxaas waxaas. Qofka waxaa fiican in caruurta loo ogolaado wax walba oo aan diintooda, ma aragtay, dhib u keenayn haddii ay rabaan inay bartaan, inay bartaan. Hadda weliba waayadii hore 6 sano, 7 sano jaamacadaha la aadi jiray. Hadda waxaa jira, maaragtay, programo badan oo cunuga asigana jecel yahay. Hadduu rabo xataa game inuu, hadduu rabo inuu IT noqdo, hadduu rabo inuu game ka shaqeeyo store, whatever oo cunugaas markaas rabo, in saaxiib loola noqdo oo looga dhigo wax asiga uu jecel yahay, lagu support gareeyo. Dadka cadaanka ah caruurtooda waxay ku support gareeyaan wax walba oo cunugaas uu asiga samayn karo. Anagu Soomaaliya markaan joognay, run waayo, waxaana lagu macnaha qofka inuu wax barto, dhakhtar ama lawyer, meel fiican inuu kasoo baxo. Laakiin halkan way ka duwan tahay in caruurta loo ogolaado wixii ayaga jecel yihiin si ay uga soo baxaan.
Daawadahaas kale haddaan u gudubno khadka telefonka. Hello.
Hello.
Ahlan wasahlan, walaal.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawo cami, magacaa?
Hello, ii waran Cabdi Xafid, ii waran, waa ku Magacaygu waa Daawud Faray, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Aa kaa qaaday. Daawud, soo dhawow.
Sweden ka soo hadlaya.
Waa ku soo dhaweynaa, cami.
Waa dhowahay. Marka hore aabbaha kula fadhiya aan marka hore aabbaha kula fadhiya u tacsiyeynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay cunuga yarkaa oo ka geeriyooday, Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay qabrigiisa khayr ha ka siiyo. Talabaadka waalidnimo markaan u hadlo, dhibaatada horta meel walba way ka jirtaa, baddu meel walba way ka dhalaan tahay, Soomaalidu tirahdaa. Meel walba oo Soomaali usoo qaxdaan horta dhib uu ka jiraa. Dhibka jira marka in la isweydiiyo ah habboon. Bulshada ambase degan ee Soomaaliyeed ee meel walba degan ayay ku habboon tahay horta dhibkan inay, siduu horugu sheegay walaalkay 120 iyo dhowr sheegay oo wax dilay iyo wax aan la hayn ilaa hadda, oo sababta oo macnaha uu dhintay la aasay lagala tegey, booliiskana aan dib loogu celin. Xanuunkaas dhibka badanne oo qof walbaba gaaray ee Soomaaliya ah ayaa maanta qof walba meeshiisa ku haysta. Guri walba ayuu ku noqnoqon doonaa, guri walba siday familku intuu leegyahay ayay ku noqon doontaa haddaan ay gaari doontaa, haddaan maskax midaysan iyo caqli waafiya iyo maxaa noodana haddayna ummaddu aysan dhihin aragtidayda khaas ahaaneed. Marka waxaan anigu runtii soo jeedin lahaa Soomaali meel walbay joogto inay isku xiraato, la tashato. Annagu markaan yaraynay baycad Islaam ah oo qof walba oo diliskaaga waalid uu ku yahay kusoo kornay, cunuga inta kuma haysto, waayo kan kugu dhegan waa amba ajnabi sidaadoo kalaa ama waa wadankii aad joogtay qoladii iska lahayd ayay ka mid yihiin. Marka aragtidaan qabo waxay tahay, marka horeyso in cunuga aabbaha Iyo hooyada ay iskaga mid noqdaan, oo hooyada hadda hore sidaad ugu xusteenba ah, hooyada keliya aan arrinta lagu daynin oo aabbihii shaqo keliya uma ordinin. Xaqa uu cunugan ku leeyahay, hadday isboorti noqoto, markay noqoto feer, isboortigu noocyo kala badan oo kala duwan uu leeyahay. Dabaal uu leeyahay, wuxuu leeyahay feer buu leeyahay, activiteedyo badan baa jira oo qof walbaba oo macnaha cunugu markaas energyga ku jira amba saaxiibka xun meeshuu ka samaysan lahaa haddaad geyso uu ka badbaadayo. Saddex talabaad, waxaan kalo aan fikrad kale oo aniga iga dhex guuxayso khaas ii ah oon waalidiin badanna aan ku soo qaaday, aniga laftaydu waddankan deganahay, waxaa ka mid ah Sheekh Xaaji Ismaaciil hadda kahor muxaadaratiisa 2003-dii aan dhegeystay. Waxay ahayday: war dhibaataa ilna haysataa, dhibaataana haysataad kusoo noqotaan buu. Ilmaha markay yar yihiin, ay 10 dhowr jir yihiin, 12 jir yihiin, isu guuriya iskuulka markay joogaan, wiilka iyo gabartaba.
Oo soona la xirxiri maayo?
Ya.
Soona la xirxiri maayo?
Maya, dee si caqliyan ayaa loo baahan yahay, oo dee adigana dhib kaa soo gaaray, cunugana uu ku badbaadi karo, ood isu arki kartaan, ood adiga iyo familkii gabadhi lahaa iyo wiilka familka hadday isfahmaan, ilmihii way isfahmi karaan. Waa la isu guurinayaa. Iskuulkii markii la joogo waa dad asxaaba oo wada jooga oo wada waxbarasho wada haysta. Markii guryihii la joogo, amba guriga aabihiyaa la jiraa amba gurigii kale ee reerka gabadhaa la jiraa, yacni wuxuu ka badbaadayaa bulsho xun inuu dhex galo, drugs buu ka badbaadayaa, waxbarasho xumo inuu waxbarashadiisa inuu ka sigsaabo buu ka badbaadaya. Marka anigu runtii xaqiiqadii bulshada Soomaaliyeed inay isku xiraato oy istixgelisay ila habboon.
Daawud, waa kuu mahad celinaynaa, hadalkaaga duux badan buu leeyahay, mahadsanid. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Yuusufow, maxaad jeceshahay inaad kusoo gabagabaysid oo aad kula dardaarmaysaa waalidiin Soomaaliyeed oo caawa barnaamijkan daawanayaa jira, taleefonkan aan rabin inay soo qaadaan, wadnuhu uu boodboodayo, laga yaabo caawa haddada 9-kii fiidnimo ay tahay, ilmahooduna caawa guriga yimaado 2 o'clock, 3 o'clock in the morning? Cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Waalidkii wuu dadaalay, raalli kama ahan. Waxaan xasuustaa qiso anoon magac sheegaynin, aabba ku yiri wiilkiisii: "Xilligaa doontid imow, adoo maxay to inaad imaatidoo nooleen ku arko baa wax walba iga muhiimsan." Markaas wuxuu ka baqanayay ama ka cararayay hadduu guriga imaan waayo waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaya: ma la dilay, dhaawacba, ma meel buu yaalaa, waxaa doonta samey, laakiin guriga kusoo hoya. Xaaladeenu halkaasay maraysaa. Aabbaa tahay, dhibaataa kusoo gaartay, Ilahay inuu kuu booga dhayaan Rabbi kaaga baryana adduun iyo aakhiraba. Maxaad kula dardaarmaya waalidiinta Soomaaliyeed? Inta aadan ka jawaabin, halkaa telefon baa aad caawa noogu soo celcelinaya inaan fursad siiyo. Hallo.
Hallo.
Ahlan wasahlan, mudane.
Waa mahadsantahay, Cabdixaafid. Waxaan u tacsiyeynayaa marka hore walaalka dhibaatada ku dhacday ee wiilkiisa gacanta ka xaqda daran ii dishay. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa intii ilmo Soomaaliyeed ahayd ee lagu laayay wadamada dibadda. Waxaan rabaa inaan aabbaha Soomaaliyeed su-aal straight toos ah weydiiyo, isla markaasna haddii uu ka jawaabi karo uu ka jawaabo, haddii uusan ka jawaabi karin uu iska daayo. Dhammaanteen waxaan ku wada noolnahay qurbaha, waxaan nahay wada waalidiin. Waxa programka loo qabtay ama looga hadlayay muhiimadda ugu weyn aan u arko waxay tahay sideen ciyaalkeena u badbaadin karnaa. Waxaan haynaa waalidiin tiro badan oo aan naqaano oo waalidiin Soomaaliyeed ah oo og inay ciyaalkooda ku dhex jiraan dhib iyo culeys, ama ay isticmaalaan hub kala duwan, ama ay isticmaalaan muxuu ahay drug kala duwan, ama ay isticmaalaan waxyaaba aanan macnaha ummadda u rooneyn. Macnaha sideen isdhihi karnaa waalidiinta Soomaaliyeed way u baahan yihiin inay ciyaalka u badbaadiyaan oo arrintaasay uga hadlaan? Aniga shaksiyan waxaan dareemayaa in dhibka uu socdo, sida walaalkay hadda TV-ga fadhiyo uu sheegay, uu yiri bahashan waa ayuuto, maalin kastaba cid ayay taagan tahay, inay maalin kastaba cid noo taagnaan doonto. Maanta hadday asiga la joogto, beritole aniga iyo imaan doonto. Waalidiintana aan la haynin waalidiin inay banaanka usoo baxaan hadlaayaan. Marka sideen uga qayb qaadan karnaa inay waalidiinta u hadlaan oo ay waalidiinta arrintan uga noqdaan arrin ay ka qayb qaataan sidii ay ciyaalkooda ku badbaadin lahaayeen? Waa mahadsantihin.
Aada maastaa Yuusuf, waktigaana haya.
Waktigoo nagu yar dartiis, run waaye, annaga waa inaan horta wadankan aan joogno inaan sharciga inaan la shaqeyno waaye. Waa inaan horta annaga boorsooyinka inaan dharka ka baxsano oo wadanka degno, inaan authorityga la shaqeyno, in haddii aan wax dhib aragno inaan dowladdii u sheegno. Waxaa jirto hadda magaaladan deganahay Toronto, waxaa jirto hooyooyin badan oo aan isla hadlin because caruurtooda islaayay. Ayaga waxba iskama sameyn, waa dad hooyooyin ah, dad isjecel, laakiin waxaa lagu kala dhintay Ubadkii qalad wuxuu sameynaya, reer kale ayuu xabad ku furayaa, dadkii way kala fogaadeen.
ubadkii.
Marka sida looga hortegi karo, horta number one, annaga waa inaan Ilaahay subxaana watacaala inaan u naqano. Annaga Ilaahay un baana badbaadin karo. Marxaladda aan ku jirno waxaa weeyaan way adag tahay, laakiin Ilaahay in loo noqdo, in owlaadda Alla loo baryo, in sujuudda Ilaahay loogu baryo, ayagana intii la waanin kara la waaniyo oo aan la qaylinin oo aan la ceyrinin. Haddii la ceyriyo, because dibaddii waa sidii ay rabeen, in loo maslaxeeyo oo loo tartiibiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, maaragtay, in dhibtaan oo Maxamed un noogu ekaato, aanan wiil dambe oo Soomaaliyeedna laga dilin, in halkaas in Ilaahay noogu joojiyo, owlaaddeena Ilaahay noo badbaadiyo. Dhammaan dadkii noo soo tacsiyeyna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkiina garab istaagay iyo TV-ga Universal, Cabdixaafid walaalkay, dhammaantiin waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin habeen iyo maalin sidii aad noo soo wici jirteen ama qadka noogu jirteen.
Yuusuf, aad baa umahadsan tahay. Arrinta Yuusuf iminka uu ka dhawaajiyey ee ah ubadka markay guriga yimaadaan laga ceyrsho oo dibadda loo ceyrsho, in badan baan la kulmay ama maqlay waalidiin Soomaaliyeed oo wiil yar oo guriga joogay oo dhibaatooyin sameynaya ceyrinaya, ayagoo ka baqaya mararka qaarkood in ay kuwa kale ay xumeeyaan oo saameyn ay ku yeeshaan guriga jooga. Mararka qaarkoodna aan dooneynin, maaragtay, inay darisku arkaan, ayagoo dariska u sumcad ka raadinaya ayaa ninkii yaraa waa la cayrinayaa. Markaad cayrisid, meeshii keliya uu kalsoonida ku qabay, uu seexanayey, uu aaminka ku ahaa ayaad albaabkii ka soo xiratay. Halkaas waxaa ku dhintay adiga asaga kalsoonidii inka dhexaysay. Halkaa waxaa ku baylaysay cunugaagi yarka ahaa naftiisi inuu naco. Raggana lama ciiloodood ogtihiin, uu ciishoodo, dabadeedna uu dhaho haddii aabbihii ku dhalay iyo hooyadaaba kusoo ceyrsheen, noloshaana wax qiimo ma lahan. Ee markaas horey usii galo wixii uu ku jiray iyo weliba waxyaalo kale oo aysan rabin inuu u dhaga nuglaado. Maxaa yeelay dhinacaad ka baxdayba waa bakayla mareen. Walaalkay Yuusuf ayaan u mahad celinayaa iyo qoyskiisa oo dhan, waa uga tacsiyeynaynaa haddaan ahay bahda TV-ga Universal qeybta arrimaha bulshada. Dhibaatada soo gaartay aad bay u adkeyd inuu yimaado oo iyadoo 3 bilood keliya laga joogo geeridii wiilkiisa uu yimaado, laakiin wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kelimood dhowr kelimo idhaahdo si dadka Soomaaliyeed ay u baraarugaan oo mid kale dariiqaas uu uga waansoobo ama waalidku u baraarugo oo bal ay wuxuun isku dayaan aysan isdhiganin. Xaqiiqatan waa hadallo qiimo badan inaad ku diirsateen baan jecelahay, waana fahmi karaa, maaragtay, arrimahan inay xasaasi yihiin. Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Cali Dhuux oo asagoo laftigiisu nala joogo, aad baan ugu mahad celinayaa, ahna wasiirka sportska iyo dhalinyarada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaxiibkay Cabdixakiim baa jooga halkan. Marka reer Koonfur Galbeed markay afmaayga ku hadlayaan waxay yidhaahdeen dadweynow dooga dheega. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu kuu karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here in GlobalNet was 10 times better than in what I did at university.
Ma u dirtaa ehelkaaga lacag?
Haddaba ha ku khasaarin lacagtaada inaad bixiso khidmad qaali ah. Ka faa'iidayso adeegga Somali Compare oo si fudud oo hufan iskugu kaa barbardhigaya sixirka xawaaladaha iyo app-yada. Ka dooro dabadeedna kan ugu qiimaha jaban ee maanta. Haddaba booqo somalicompare.com ka hor mar kasta oo aad lacag dirayso oo kaydso lacag iyo wakhtiba. Ballanteenna waa degelka badbaadiyaha wakhtiga iyo lacagtaba ee somalicompare.com.